Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan idin hayno ay ka mid yihiin. Warbaahinta Al-Jasiira ayaa ka hadashay islamarkaana falanqeyn ku samaysay warqadii senatarka Ted Cruz ee uu diray madaxweyne Donald Trump ee ku saabsanayd aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Bashiir Goth, oo laf dhungashay ku noqday ee cadowga Jumhuuriyadda Somaliland, isagoo oo kaga guulaystayna safiirka dalkaasi Soomaaliya u fadhiya dalka ee Maraykanka arrimaha dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda Etoobiya waxay ka hadashay xaqa u leedahay marinbadeed iyadoo la marayo ee diblomaasiyadda casriga ah. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo safka hore ka gashay dalalka ugu badan ee tacadiga kufsiga ay ka dhacaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa lagu gudbin doona daawadayaal, ay ku soo dhawaada iyaga faahfaahsan. Aynu ku bilownay warbaahinta caalamiga ee Al-Jasiira ayaa faallo dheer ka qortay warqadii senatarka ee Maraykanka ee Ted Cruz uu ku dalbaday in madaxweyne Donald Trump uu si rasmiya u aqoonsaday Jumhuuriyadda Somaliland. Ted Cruz ayaa warqadiisa ku tilmaamay Somaliland inay tahay shaariq amni iyo diblomaasiyadeed oo muhiim u ah Maraykanka, islamarkaana ay si cad uga go-an tahay la shaqaynta Washington. Wuxuu xusay in Somaliland ay door muuqda ka ciyaarto dagaalka lagula jiro ee argixisada iyo iskaashiga militari iyo ballaadhinta ganacsiyada iyo maalgashiga. Wakiilka Somaliland ee Washington, Bashiir Goth, ayaa si weyn ee u soo dhoweeyey warqadda ee Senator Cruz, isagoo sheegay Somaliland ay tahay xulafo joogta ah oo lagu kalsoon yahay, kana hortegaysa saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee Geeska Afrika. Good wuxuu tilmaamay taageerada sii kordhaysa ee labada ee xusbi ee Maraykanka, gaar ahaan hadalka Cruz, ay Somaliland u furayso fursad taariikhiya. Al-Jasiira waxay xustay in Batikanka uu muddo dheer raadinayay beddelka saldhigga Camp Lemonnier ee dalka Jabuuti, halkaasoo Shiinuhu ku leeyahay saldhig ciidan oo weyn oo ka agdhow Somaliland. Gaar ahaan magaalada Berbera ayaa noqotay goob ay Maraykanku xiiseynayaan inay ka dhistaan saldhig ciidan, taasi oo si weyn uga cadhaysiisa Beijing. War-saxaafeedka Cruz ayaa sidoo kale ku eedeeyey Shiinaha inuu adeegsanayo cadaadis dhaqaale iyo diblomaasiyadeed si uu u iqaabo Somaliland taageerada ay siiso Taiwan. Arrintan ayaa uu ku yidhi Cruz waxaa kaalin xun ee ku leh dowladda Soomaaliya oo si buuxda ula safatay Shiinaha. Warbixinta Al-Jasiira waxa ay sheegtay Somaliland ay isku dayeyso inay ku qanciso maamulka Trump, iyadoo soo bandhigtay qorshayaal cusub oo ay ku sheegtay sida inay diyaar u tahay martigelinta qaxootiga Qasa iyo in Maraykanka la siiyo helitaanka khayraadka macdanta muhiimka ee dalka. Somaliland ayaa se arrinta Qasa hore u beenisay. Inkastoo oo wakhtigii sharci dejinta ee sanadkan uu dhammaaday, Al-Jasiira waxay sheegtay in senatarka Cruz iyo xildhibaanada kale ee taageersan Somaliland ay qorsheynayaan in arrintan sii wadaan marka Kongareesku usoo laabto shaqada bisha Sebtembar. Waxaa kaloo oo la sheegay in Kongareeska ee Scott Perry oo horumarinayo sharciga siinaya Trump awood buuxda oo uu ku aqoonsan karo Somaliland, isaga oo durbe helay taageerada xubnaha kale ee Republicanka. Sida ay wareysay Al-Jasiira, taliyaha cusub ee Africom, Genaraal Dagvin Anderson, ayaa fadhigii uu dhowaan ku hor yimid sanadka ku sheegay Maraykanka ay dani ugu jirto inay yeeshaan xiriir la taaban karo oo lala yeelanayo Somaliland, isagoo sheegay inuu qiimeyn doono sida ay ugu adeegsan karaan istaraatiijiyad amni oo cusub. Isku soo wada duuba, falanqeynta Al-Jasiira waxay muujisay in warqadda Senator Cruz ay qeyb ka tahay cadaadiska siyaasadeed iyo istaraatiijiga ah ee sii kordhaya oo Washington ka imanaya, taasoo Somaliland u aragto fursad taariikhi ah oo lagu gaadhi karo aqoonsi rasmi ah. Sidoo kalena waxay caddaynaysaa in arrintani ay xudun u tahay dagaalka ee quwadaha waaweyn ee Shiinaha iyo Maraykanka iyo isbeddelka istaraatiijiga ah ee ka socda ee Afrika. Ambasador Bashiir Goth oo ah safiirka Somaliland ee dalka Maraykanka ayaa noqday shakhsiga si cad uga hortegaya cadowga Somaliland iyo kooxaha kasoo horjeeda aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, isaga oo khibrad iyo aqoon siyaasadeed ku muujiyey sida uga falceliyay weerarada kaga imanaya ee safaaradda Soomaaliya ee Washington. Dajira Bashiir Goth ayaa lagu tilmaamay maskaxda ka dambeysa xidhiidhka sii xoogeysanaya ee Somaliland iyo Maraykanka, isagoo si weyn ee lagu ammaanay doorkiisa muhiimka ah ee uu ku leeyahay howlaha hadda socda ee labada dhinac. Safiirku wuxuu sheegay Dhowaan inay Somaliland ay noqon doonto saaxiibka koowaad ee Maraykanka ee kala shaqeeya arrimaha ee Geeska Afrika, isagoo xusay in taageerada iyo xidhiirka labada dhinac ay si weyn usii kordhayaan. Waraysi uu siiyey wargeyska The African Report, Ambasador Bashiir Goth ayaa caddeeyey in Maraykanka ay si qoto dheer u danaynayaan Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland, isagoo fahamsan muhiimadda istaraatiijiga ee gobolka uu leeyahay danaha Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa muujinaysa sida Somaliland ay uga dhisan tahay xidhiirka xooggan ee diblomaasiyadeed oo lala yeesho Maraykanka, iyadoo safiir Bashiir Goth uu door muuqda ka ciyaarayo kobcinta iyo xoojinta xidhiirkaasi. Jacfar Badru, agaasimaha guud ee macadka arrimaha dibadda ee loo soo gaabsho IFA ee Etoobiya, ayaa ku adkaystay in Etoobiya ay u baahan tahay in bulshada caalamka lagu wargeliyo xaqa ay u leedahay ee marinbadeed, iyadoo ee kaashanaysa diblomaasiyadda casriga. Agaasimuhu wuxuu xusay in Etoobiya ay guul weyn ka gaadhay dhammaystirka biyo xidheenka Etoobiya oo loo dhisay sidii mashruuca kobcinta dhaqaalaha qaranka kor ugu qaadayo, isagoo sidoo kale kor u qaadaya isku xidhnaanta gobolka, islamarkaana waxyeelo u geysan dalalka kale ee ku tiirsan webiga Niilka. Jacfar Badruu ayaa caddeeyey in xaqa ee Etoobiya ee marinbiyoodka loo baahan yahay in si cad oo hufan loo sharaxo looguna difaaco danta qaranka, maadaama ay jiraan xoogag taariikhi ahaan ee kasoo horjeeda Etoobiya oo isku dayaya inay curyaamiyaan guulaha diblomaasiyadeed ee dalka, iyagoo adeegsanaya warar been abuur ah iyo olole marin habaabineed. Agaasimuhu waxa kaloo uu ku booriyey muwaadiniinta Etoobiya inay noqdaan safiiro matala dalkooda kana howlgala diblomaasiyadda casriga ah, si bulshada caalamka loogu wacyigeliyo, looguna faahfaahiyo, looguna sharaxo danta qaran ee Etoobiya. Jacfar Badru ayaa intaa ku daray Etoobiya ay ka shaqaynayso anjado cusub oo lagu soo bandhigayo baahida marinbadeedka, taasoo ka baxsan guulaha laga gaadhay biyo xidhaanka, islamarkaana ay tahay arrin taariikhiya oo soo jiitamaysay muddo dheer. Wuxuu carabka ku dhuftay in muhiim ay tahay in runta la gaadhsiiyo caalamka si saxa oo hufan. Hadalkan wuxuu muujinayaa sida Etoobiya ay u aragtay helitaanka marinbadeed mid istraatiiji ah, loogana baahan yahay in loo maro waddo diblomaasiyadeed oo casri ah si ay u gaadho taageerada ee caalamiga ah. Warbixin cusub oo Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in tirada kiisaska kufsiga iyo tacadiga galmada ee la xidhiidha ee colaadaha ee laga soo sheegay sanadihii 2024 ay kordheen 25% marka la barbar dhigo sanadihii ka horreeyey. Tirada ugu badan ee kiisaskan ayaa waxaa laga soo sheegay Jumhuuriyadda Afrikada Dhexe, Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Haiti iyo Soomaaliya iyo Koonfur Suudan, sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen Dajura. Warbixinta waxaa lagu sheegay in tacadiyada ay geysteen ciidamo dowladeed iyo maleeshiyaad hubaysan, kuwaasoo mas-uul ka ah ee kufsiga iyo noocyada kale ee tacadiga galmada ah ee ka dhaca goobaha ay ka dhacaan dagaalada ee hubaysan. Keliya gobolka Kivu ee Kongo, shaqaalaha caafimaadka ah waxa ay daweeyeen in ka badan 17,000 oo dhibane oo tacadiga galmada ah muddo 5 bilood gudahooda sanadkii hore, sida lagu sheegay warbixin, iyadoo dagaaladu u dhexeeya ciidamada Congo iyo fagaalada M23 ay sii xoogeysteen. Soomaaliya gudaheega, tobanaan sano oo xasilooni daraac oo ay weheliyaan rabshado ku salaysan qabaayil ayaa dalka ka dhigay mid u nugul tacadiga kufsiga dumarka iyo caruurta. Warbixintu waxa ay xustay in dadka ka badbaaday inta badan ay wajahayaan dhaawacyo jireed iyo mid maskaxeed oo ay sidoo kale usii dheer tahay ceebeyn iyo helitaan la-aan cadaaladeed ama daryeel caafimaad. Warbixintu waxa ay diiwaan gelisay dembiye ay ka mid yihiin kufsi iyo kufsi wadareed iyo addoonsi galmo. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeya warar iyo xogo wixii aanu wakhtigan haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.